Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo shacabweynaha qeybihiisa kala duwan oo reer Puntland iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada dhammaantood iyo ciidamada, runtii soo dhaweynta diiran aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waana wixii Puntland lagu yaqaano oo lagu bartay. Runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inaan Puntland aan kasoo degnay oo shirkii afraad, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aan ku qabsan doono. Shirkaas oo noo noqon doono biidn Illaahi alkariim shirka arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in uun talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara maaha federalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii airportadii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. In wax lagu daydo mudan waaye runtii uun waana uga mahadcelinaynaa runtii. Mideeda kale, sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anigana sidaas oo kalena jidadka laisku mara inaan gaarsiino haddii Ilahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waaye. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan. Runtii Soomaaliya horumaray gaartay, federalismku waa la arkay wanaagiisi iyo mardhalkiisi iyo wanaagiisi waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa in la adkeeyo, dadka badan oo federalismka diidanna inay arkaan federalismka horumarka uu leeyahay. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin, soo dhaweynta diiran waa ka mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.